Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo gogosha wadahadal ee arrimaha Soomaaliya ee ay fidisay Puntland, taasi oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana dowladda federaalku ay aqbashay. Farmaajo oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda xilka haya ugu baaqay inay ka wada qayb galaan shirkaasi, wuxuuna sheegay inuu yahay shir muhiim u ah horumarka, nabadgelyada, xasiloonida iyo difaaca madax banaanida iyo badda Soomaaliya. Farmaajo wuxuu sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada labada aqal inta shirkaasi socdo inay ka fogaadaan tallaabooyinka aan la isku waafaqsanayn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo waxkabeddelka hanaanka maamul ee dalka, sida uu ku dooday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi Farmaajo: "Waxaan soo dhaweynayaa shirka Garowe ee looga tashanayo arrimaha hortabinta u leh dalka. Innaga oo madaxdii hore ee dalka ah iyo kuwa xilka haya, waxaan ugu baaqayaa inay ka wada qayb galaan shirkan oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasiya." Labada gole ayuu ka dalbaday inay joojiyaan qorshaha degdega ku socda ee waxkabedelka dastuurka inta laga helayo heshiis laysku waafaqsan yahay. Ma jirto xilli uu dalkan uga baahi badan yahay inaynu u midowno ka hortaga xasilooni darrada gudaha iyo sidii aynu dalkeenna iyo dadkeennaba uga difaaci lahayn khatarta dibadeed ee aynu wajahayno, meelna la iska dhigo tallaabooyinka kala qaybsanaanta siyaasadeed u horseedi kara dalka, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Qatar. Farmaajo wuxuu sheegay in shirka Garowe uu muhiim u yahay marxaladda dalka, sidaa darteedna uu ayidayo gogashaasi oo uu iclaamiyey madaxweynaha dib loo doortay ee maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo isagu ku dhawaaqay gogashaasi looga hadlayo marxaladda dalka Soomaaliya kadib xafladiisa caleemasaarka Garowe ee ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, madaxdii hore. Inkastoo uusan Farmaajo ka qaybgelin xafladii caleemasaarka Siciid Deni, dhinaca kalena uu maqnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isna ka biyadiiday inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka Siciid Deni, haddana aan la ogeyn inuu tegi doono gogasha uu Deni fidiyey ee looga hadlayo marxaladda siyaasadeed ee dalka.